Horta dagaalka Ismaaciil iyo dhex maray Muuse Bixi wuxuu ahaa dagaal isagana laba waxaan siin karnaa macno oo si istaraatiiji ah. Dagaalka wuxuu ahaa dagaalka markuu madaxweyne Geela uu dagaalka gelayay, caqligiisa waxaa ku jiray, wuxuu yidhi dhabarku iga toogtay. Waad garatay maaha? Arrinta cilaaqada ay lahaayeen Muuse iyo Ismaaciil Cumar cilaaqa shakhsiya weeye, waa cilaaqa shakhsi ah, waa kuwii ciya dumar isa siinayey, hablay bixinayeen.
Aroos bay joogeen. Xasan ba uu la joogay.
Xasanna uu la joogay. La soo daxo cilaaqaadku waa shakhsi, cilaaqaatu dawla maaha. Dowladuhu kuma fikiraan caatifo, maxay ku fikiraan? Caqli. Baashaa qoro waxay adduwalu laa tufakiru min qalbiha wainama tufakiru min mukhiha. Marka uu qofku dowlad yahay aguu ka fikiraa? Caqligu ka fikiraa.
Caqliga.
Caqliga markuu ka fikirana maxaa yimaada? Maslaxad baa imaata, interest baa yimaada.
Caatifadda xaggu iska dhigaa marka.
Caatifada ka iska dhigaa. Geele wuxuu Muuse cilaaqada dhex taale waxay ahayd cilaaqa caatifiya, number one. Number two, cilaaqada Muuse iyo Geele dhex taale maxay ahayd? Cilaaqa caa'iliya, gacal seedi iyo ahayd.
Iyo reer.
Iyo reer. Waxa ina kala xakumaan duwal kala masaalixa oo kala afkaara oo kala dana. Waxay markaa u haystaan inay sidaa ku wada socon karayaan ilaa alabad.
Inay danahooda kala duwan yihiin bay ilowsanayeen.
Ilowsanaayeen. Walidaalika markuu heshiiska la gelaya Muuse Xasan oo Ismaaciilna isku keenay, waxaa la ballansanaa bilo kadib, laakiin sahan dababa wuxuu tagay Etoobiya.
Yeah, it was next day, maalinta ku xigtay.
Isla markiiba waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo wasiirka maaliyadda, waxay dhahdeen dhabarkuu naga toogtay. Suu dhabarkaaga toogtay? Muuse wuxuu ka shaqaynayaa dantiisa iyo danta dowladdiisa iyo danta istaraatiijiyadiisa. Aduna ka shaqaysaa dantaada iyo dowladda istaraatiijiyadaada. Saa waa inaa u fahantiin. Marka waxaa la dhahdaa, waxaa la dhahdaa jira si istaraatiijiya marka loo fikirayo si mida wax loo arkaa, ama waa la isku waafaqaa ama waa lagu kala tagaa, laakiin si marka loo fikirayo qalbiga laga fikirayo waa saaba dhacda. Arrintaasi waa ko weyaan. Arrin labaad baa jirta. Waxaa jirta lacagaha dhex maray iyo xoolo iyo guryo iyo alaab iyo baanan iyo waxbaa dhex maray. Waxaa dhex maray marka ay Muuse kursigiisa noqotay iyo mustaqbalkiisa, wuxuu u arkay in uunan Muuse waxaa lacagta Jabuuti u taalayaan inuu iska ilaawo. Marka isagu wuxuu laakiin waa soo xerayso, gacantaad ku haysaa xoolihiis oo dhanba.
Ismaaciil wuxuu islahaa kaama maarmi karo.
Kama maarmi karo.
Maadaama bangiyadaada iyo lacagtiisii badankeeda ay taalo.
Taalo. Laakiin muxuu sameeyey? Markii doorashadu ay imatay 80% buu dhinaca kala tagay. Cabdiraxmaan baa loo soo diray lacagtii isaga loo soo diri jiray markuu doorashada gali jiray.
Muuse la siin jiray.
Raggii xoolaha lahaa ee weliba reerka Muuse ahaa ya ee dowladda Jabuutina la shaqaynayay ee sharikada ka qaata maarata Jabuuti Telecom iyo ka qaata cashuuraha ka qaata maarata qandaraasyada waaweyn, waxaa la waxaa la shaqaysay Muuse Cabdiraxmaan. Soo waxaad garatay ma?
Gartay.
Marka maxaa isbedelay? Boosaladii baa isbedeshay. Iminkana waxaa weli haadaa iminka waxaa dhacday, waxaa la aasayay ilaa u naxariistay ee Siilaanyo. Dowladda Jabuuti mayna imin, kamay soo qabin aaska. Iminka waxaa la samayn doonaa calasaarkii madaxweyne Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Jabuutina waa lagu qabanayaa xafladdii, waana wafdi weyn oo madaxana way imanayaan.
Marka Jabuutina uu ka dhacay, Somaliland uu ka dhacay.
Ka dhacaya. Marka adiga Siilaanyo muhiim buu ahaa inuu aaskiisa aad joogtid, maadaama cilaaqa aad la leedahay waddankan ama dadkan. So waxaad garatay maaha? Xataa doorashada lagama sheekeynayn Jabuuti, laakiin markii natiijadu dhalatay oo tiro weyn uu ku helay waa laga sheekeeyey. Waad fahantay soo maha?
Si fiican.
Marka istaraatiijiyaddu waxa weeyaan meesha ka qaldan tahay. Waa dhinaca aniga hore u sheegnay oranay waa in xiriirkii la soo cesho, leanna xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ma kala maarmay, oda walaalaa weeyaan. Inay ku xidhnaato maaha cawaatifta, waa inay ku xidhnaato danaha dadka iyo waa in dowladdu maskaxda ka fikiraan. Iminkana saasaa saxa inuu Cabdiraxmaan noqon waraaqad la isticmaalo sidii Muuse Biixi.